Ugu dambeyn, Lafta Gareen xilkii uu isku caana shubay ayuu xilligan iska casilayaa, isaga oo markaasi warbaahinta soo hor fariisan doono. Maxaa xilligan ka socda gudaha madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ee ku taalla caasimadda kumeel gaarka ah ee Baydhabo? Daqiiqadahan idin la hadlaya waxaa si rasmi ah usoo afjarmay loolankii adkaa ee ka taagnaa magaalada Baydhabo, kadib markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale markaasi kuwa la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed ay markaasi si buuxda ula wareegeen saacadihii hore ee maantay gacan ku haynta magaalada Baydhabo. Xilligan ciidamadu waxay gudaha u galeen madaxtooyada Villa Baydhabo. Saacadan hadda lagu jiro ama daqiiqadahan waxaa madaxtooyada ka socda markaasi shir xasaasi ah oo lagu soo afjarayo maamulkii Cabdicasiis Lafta Gareen, kaas oo xilligan lagu qasbay inuu ka tanaasulo dhammaan awoodihiisa. Shirkan ayaa xilligan markaasi lagu qaadanayaa go-aanka iscasilaada. Xogaha laga helaya markaasi gudaha maamulka madaxtooyada Villa Baydhabo ayaa sheegaya inuu hadda halkaasi ka socda shir ay isugu yimaadeen markaasi dhammaan saraakiisha sarsare ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gudaha u galay Baydhabo iyo sidoo kale hogaankii Badbaadada Koonfur Galbeed iyo markaasi saraakiil ka tirsan Etoobiya, gaar ahaan ATMIS, ee ilaalinaya madaxtooyada. Shirkan waxaa diiradda lagu saarayaa markaasi sidii madaxweyne Lafta Gareen uu si nabad ah markaasi u wareejin lahaa dhammaan awoodaha maamulka Koonfur Galbeed ee uu hayay, uguna wareejin lahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saraakiisha dowladda ee halkan ku sugan ayaa ii xaqiijiyey in go-aanka rasmiga ah ee shirka kasoo baxaya uu yahay: kow, in Cabdicasiis Lafta Gareen markaasi uu kasoo muuqdo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ee SNN TV, inuu si cad markaasi ugu dhawaaqo iscasilaad iyo sidoo kale markaasi inuu ka tanaasulay dhammaan qorshayaashiisii hore ee doorashooyinka markaasi dadban iyo doorashooyinkii uu isku caana shubay, iyo qodobka labaad oo ah in loo qaadi doono dhanka magaalada Muqdisho isagoo bad qaba, waxaana damaanad qaadaya amnigiisa markaasi oo uu la hadlay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Muuqaalada xilligan ka muuqanaya Villa Baydhaba waa kuwo ka duwan sidii hore. Waxaa xilligan madaxtooyada markaasi gebi ahaanba la wareegay ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kalena waxaa markaasi barxadda weyn ee markaasi madaxtooyada Villa Baydhaba oo keliya markaasi yaala laba gaari oo ay leeyihiin ciidanka nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga Itoobiyaanka. Gaadiidkanna waxaa loo diyaariyey markaasi inay qeyb ka noqdaan markaasi farsamada xilligan lagu soo saarayo Lafta Gareen, iyadoo markaasi xubnaha kale ay jiraan Lafta Gareen la go-doonsan, si markaasi si nabad ah looga kaxeeyo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee markaasi Koonfur Galbeed. Maadaama xilligan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay gudaha u galeen, waxaa muhiim ah in la xuso kaalinta ra-iisul wasaare Xamse ee wadahadal khadka teleefonka oo dhex maray isaga iyo Lafta Gareen saacadihii Villa Soomaaliya, aan dhehe Villa Baydhaba, ay galeen ciidanka xoogga dalka. Xogtaan helna ayaa intaasi ku darsay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo mas-uuliyiin kale oo sarsare oo khadka teleefonka kula hadlay Lafta Gareen markaasi ay macquul tahay in berri ama maalmaha inugu soo aadan ay soo gaaraan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee markaasi Koonfur Galbeed. Haddaba wixii macluumaadyo dambe ee soo kordho halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Oday Lafta Gareen xilligan waa lagu hareereysan yahay, waxaana hor yaalla fursadihii ugu dambeeyey oo uu si nabad ah lafihiisa ku badbaadsan doona. Maxaa xiga kadib Baydhaba? Xaaladda magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed xilligan waa mid degan. Shacabkuna xilligan waxay indhaha ku hayaan markaasi shaashadda telefishinada, iyaga oo markaasi sugaya si ay u maqlaan khudbadda markaasi Lafta Gareen uu jeedin doono oo uu markaasi kaga tanaasuli doono dhammaan wixii uu dhoodhoobtay. Markuu Lafta Gareen hadlo, waxaa la filayaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya si rasmi ah u magacowdo guddi kumeel gaar ah oo maamuli doona markaasi Koonfur Galbeed, waxaana isla markaasi bilaaban doona markaasi oo la diyaarin doonaa ama loo diyaar garoobi doonaa doorashooyinka qof iyo cod oo uu horay markaasi u ballan qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Lafta Gareenna dhammaan saxiixyadiisii ay yaalaan. Haddaba maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah. Baydhabona waxa ay markaasi dib ugu soo laabatay gacanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Badbaadada Koonfur Galbeed, waxaana dhammaanba laga gudbay ismariwaagii adkaa ee horseeday markaasi go'doomintii iyo colaadii muddada kooban lagu sameeyey magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Madaxtooyadii waa lala wareegay ama waa lagala wareegay Lafta Gareen. Xilligan wuxuu diyaarinayaa ereyadiisii u dambeeyey Ee markaasi xafiiska. Haddaba maxay kula tahay, daawade, maadaama xilligan Lafta Gareen loo damaanad qaaday inuu markaasi Xamar ku tago badqab, miyay kula tahay markaasi in mucaaradka Muqdisho uu ku eedeyn doono inay dhabarka ka toogteen, mise wuxuu u mahad celin doonaa Lafta Gareen ciidanka Etoobiya ee badqabkiisa xilligan ka shaqeeyey oo markaasi damaanad qaaday amnigiisa kahor intaan madaxtooyada lagu gelin daqiiqadihii ugu dambeeyey, maadaama iyagu ay madaxtooyada isku hareereeyeen ciidamada Itoobiyaanku, oo intaan ciidanka xoogga dalka aysan la wareegin madaxtooyada ee iyagu ka hor joogeen, oo markaasi maadaama ay goobaha garoonka iyo madaxtooyada iyagu ilaalin jireen? Bal qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Miyay Villa Soomaaliya loo dhaqmi doontaa sidii Mukhtaar Roobow uu la dhaqmay Farmaajo, oo xabsi guri ayaa la dhigi doonaa, mise waa la fasixi doonaa oo sidaas ayuu siyaasadda uga fariisan doonaa Lafta Gareen? Bal qaybta hoose aragtidaada.